Maalmahan baan arkayay ra-iisul wasaare Xamse oo culimmada maagaya oo wax khalada ku maagaya. Siyaasigu markuu iska yimaadaba inuu culimmada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay. Maalin dhaweyd mid Kaalkacay ka hadlahay oo lahaa culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya. Waanigii waagii ka hadlay, haddana waa tii oo kale. Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan Al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin, masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin Shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, marunbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareersan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada galno, aan isla dhimanno ama hee ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeero masaajidka wareeji ood maagto, sax maaha. Warkaasi war gara maaha, waana war siyaasiyiintu ayaan dambe ay caadaysteen. Waa waxaa kaloo ka maqan ilaa maalinkii fikirkani soo baxay ilaa maalinka maanta culimmada way la dagaalamaan, wayna la dagaalameen. Qaar badanna ayagoo bannaanka joogaa lagu laayay ood ogsoontihiin, iyadoo oon madaxda maanta joogtay iyo ku ka horreey toona aan la aqoonin ayay culimmadu u taagnaayeen fikirkan in lala dagaalamo. Qaar badanna ku baxeen. Dowlad ilaalisa iyo cid ilaalisay waardina midna ma laha. Wadaadkii marka lafihiisa u baqa, masaajidka uu joogo wixii kale uu sheegi kara inuu sheego, markaska uu hayo wixii kale ummadda uu tari karo uu taro, meeshan halistana uu is yidhaahdo haddaad gasho ama waad carari ama waa lagu diliye, intan gacanta ku hay, in la yidhaahdo intan nafaraha ka qaad oo carar, sax maaha. In la yidhaahdo isu dhigna sax maaha. Laba mid waay. Wadaadku markay xaaladdan oo kala timaado inuu ruksada qaatona xaq buu u leeyahay, inuu casiimada qaato naftiisa halis geliyana xaq buu u leeyahay. Labaduna waa suurtagal. Kii marka ruksada qaatay ama maslaxo wax kala biday in la yidhaahdo fulay baa tahay ee masaajidka wareeji oo muxuu ahay haddaadan qodobkaa ka hadlaynin wax kale ma haysida meesha ka bax, adeer warkaasi war saxsan maaha, hadalkaasina hadal miisaaman maaha. Culimmada maagitaanka laga daayo. Culimmadu dowrka ay ku jiraan siyaasi kuma jiro, nin shalay yimidna kuma jiro, nin taangiyada gadaashooda fadhiyana kuma jiro, nin gaadhi muxuu ahay xabaddu aynan karin ku socdana kuma jiro. Dowrka culimmadu ay ku jiraan bannaankaasaa lagu laynaya. Marka ninkii ruksada qaato waxoogaa iska yara gabada, ambiyada Ilahay baa markay halis dareemaan meesha ka carari jiray, soo maa? Nebi Muuse markii la yidhi waa lagu dilahayaa, soo meeshii Muuse ka tegin oo dhulkii oo dhan kama tegin. Nebi Ibraahim markii dabka la geliyo halis galay, soo meeshii kama hijroonin. Nebi Maxamed markii dilka lala maagay, soo hijro lama amrin. Marka wax way ruuxu markii ama culimo ha ahaado ama nebi ha ahaado, markuu halis dareemo inuu ruqso qaato xaq buu leeyahay. Markii muctasiladu intay dowladda qabsadeen culimmada ay dhaheen ninkii qur'aanku waa makhluuq dhihi waaye waa la dilaya, qoorta loo casaynaya, ragna waa soo istaageen, Imaam Axmed iyo rag laho waxay yidhahdeen maya, nin la xidho iyo nin la dilo. Ragna way iska xeeladaysteenoo seeftii xabadday ka xeeladaysteenoo xoogaa maaragtay way laalaabkaasay galeen. Eed male markaas, eed male. Marka waxaan ka wadaa eedayntan iyo maagidda faraha badan culimmada la maagayo gar ma aha, saxna ma aha. Culimmada ha la nabadgeliyo, waxay hayaan ee ummadda ay u hayaan wax haya ma jiro. Siyaasi shalay yimid berrina aan la arki doonin oo duurkiisa geli doono, adeer waxaan ku leeyahay culimmada daah. Wallahu aclam.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan.
Ku soo dhowaada haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo SMC loo soo gaabiyo. Xukunkii Genaraal Sheegow ma xaq baa isaga iyo ilaaladiisii mise xaq ma ahan? Kaasaan ka doodi doonnaa. Codka aad dhegaysateen waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed, qowmiyadda Maxaaga u dhashay, Daarood Ogaadeen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ma arkayse ka hadlaayey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xitaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta, oo isaguna sheegay in cabsida la iska daayo. Horaan uga hadlay in ma arkayse culimada bannaanka ay usoo baxdo, fanaaniinta, kulli shacabka oo dhan in Shabaab ay soo caayaan. Aniga markaasi waxaan dhahay, nimayahow, adinka madaxda ah, baabuurta buruufyada aa ku jirtaan iyo daaraha la idinku ilaaliyo maad ka soo baxdaan? Maad idinku waxaad sheegaydaan horta maad samaysaan? Markaas kadib aa shacabka ay idinku daysan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, masaajid madaxtooyada ku yaal, Shuhadada la yidhaahdo, oo ma arkayse bolisiya militaria, koofiye guduud, dharcad ay ku waardiyeynayaan iyo Ugandes ayuu ka soo afuufaya. Wuxuu leeyahay cabsida ha la dhaafo, safka hore ha la tago, dagaal ha la galo. Shacabkii oo guryahooda bilaa waardiye ah saasuu ku leeyahay. Robow masaajid uu tegi, isagana sidoo kale hal maalin 100 ilaalo ah ayaa masaajidka macnihii loo dhex dhigay, dharcad ah iyo bannaanka. Ani marka waxaan dhahay, nimayo, idinku bannaanka maa soo baxdaan? Waxaa sheegaysaan sameeyano. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa staff ah ha ka soo bilaabo madaxtooyada ilaa iyo Afgooye, lug microfon ka qabsado. Shacabka Soomaaliyeedow, cabsida iska daaya, Ilaahay baa wax dila. Sax, Ilaahay baa wax dila. Waa ka anigii madaxweynaha khawaarij la dagaalamayo, bilaa ilaalo socda, welcome, aan la dagaalna ha yidhaahdo. Wasiirka diinta sidaa ha yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha sidaa ha yidhaahdo. Horaan u sheegnay. Marka hadda culimaa loo yeeray daraad, waxaan ku dhahay culimada Soomaaliyeed waa loo wacay laleeyahay. Ma culimo Soomaaliyeed baa? Hindiyaa ku jirta haddii la rabo, Bakistaanaa ku jira. Haddana culimo Soomaaliyeed baa laleeyahay. Haddana culimadii qaar waa laga tegay aan ku dhahay: Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamuud Dirir. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Xaliika, Sheekh ma arkaysa Abukar, Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif waa ku daray, Sheekh Abukar Xasan Maalin, Sheekh Shantaay nafsadiisa sheekh waay. Yah, waxaan dhahay Sheekh Shukrina way joogtaa. Ani xataa shiiqaan ahay, markaan cilmi dhagoodaan qabaa, maxaa jira, la iima yeerin. Marka waxaana lagu leeyahay culimadii Soomaaliyeed shirkooda waay. Madaxtooyada Soomaaliya maantay waxaa isku feeray saacadda Geeska Afrika markay ahayd 5:39, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed, nin la yidhahdo Dakhtar ama Dictor waay aan u malaynaa, Dictor Cali Xaaji ma jira, aniga ma aqaanaya, laakiin war sirdoon aan ku hadlaya, ayaa feeraha iska garaacay. Warkaan isagaa idaacadaha ma sheegayaan, way qarinayaan. Waxay dhacday saacado ka hor, haddii saacad iyo bar meelahaas ama 2 saacadood ka hor feerkaas markaasuu dhacay. Xaggee la isku feeray? Xafiiska wasaaradda caafimaadka ee wasiirka uu fadhiisto ayay isku feereen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka. Maxay isku feereen marka? Soomaalida inay ogaato waay. Yacni dowladda aan wax ka sugayno madaxdeedu siday tahay aan rabnaa inaan fiirino, meesha ay joogaan ayaan rabaa inaan kuu sawiro. Brobaganda ma ahan, aniga inaan aakhiradeeda gato uma soo fadhiisto, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu yimaaday xafiiska wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed isagoo wata tusbax, tusbax yaruu watay.
Ninkan wasiirka caafimaadkana wiil uu dhalay buu u magacaabay agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Wiilka keliya kuma ekaanine, beryahan wuxuu magacaabayay agaasimayaal kala duwan. Kaalay dhag, kaalay dhag, kaalay dhag. Marka waxaa u dambeeyey wiilkiisuu magacaabay. Marka wasiirka wiilkiisuu agaasimo ka dhigtay. Xamse Cabdi Barre wuu yimaad, wuxuu yidhi: "Niyow, magacaabidda aad iska magacaabaysid yaa kala tashta adiga? Soo anuu ra-iisul wasaarihii ma ahi? Haa. Agaasimaa iska magacaabe, shaqaalaha iska magacaabaysaa, agaasimo waaxeedaa magacaabaysaa, yaa kuu baneeyey?" Agaasimihii wuxuu ku yidhi, wasiirkii wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, meeshaan aniga mas-uul ma ka ahay? Haa. 4.5 ma lagu yimaaday? Haa. Okay, aniga meesha aan wasiirka ka ahay shaqadeeda inaa iiga dambaysid oo team lighter aan ka ahay, yaa ma ogoshahay mise ma ogolid? Anigu soo meeshaan wasiirka ma ahay? Haa. Shaqada ma igu kalsoonaan kartaa mise iguma kalsoonaan kartid? Dee kalsooni ma ahan. Ma arka sidii bani aadamku waa inaan u noolaanaa." Waxaasuu la yimaaday. Bani aadan ha dambaysaa la yidhi. Adigu golaha wasiirada sow ra-iisul wasaare uma tiid? Shaqada adiga sow team lighter golaha wasiirada sow kama tiid? Haa. Okay, anigana wasaaraddan aniga ka ah wasiir, anaa chef ka ah. Shaqaalihii aan rabana waa qori, kaan rabana waa burin, because anaaba mas-uul ka ah. Maxaa meeshaan la ii keenay haddaanan shaqaalo qori karin, haddaanan shaqaalo burin karin, kii shaqada xun aan burin karin, kii shaqada wanaagsan aan qori karin oo qaranka u shaqeeya? Maxaan meeshaan ka joogaa?" buu yidhi. Wariga maadaa sidaa dhihi kara? Ra-iisul wasaare Waarikow tusbaxuu wejiga kaga dhuftay ninkii. Tusbax yaruu wato maaragta ayuu wejiga kaga dhuftay Dhakhtar Cali Xaaji. Cali Xaaji isagana uu qabsaday. Waarikow derbiga lagu hubsado. Culimada kale celiya ma maqashay? Ra-iisul wasaaraha iyo wasiir kale celiyaa ka dhacday. Daankay iska feerfeereen, derbiyada isku reereexeen. Ilaaladii meesha joogta securitygaa ku kacay, waa la kala qabtay ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka caafimaadka. Hadda waa lagu burinaa iyo ima buran kartid, gartoodaa lagu jiraa. Aniga marka qiyaastaydii, allaa og, in la burin doonay u eg tahay ra-iisul wasaare, macnihi wasiirka caafimaadka in kursiga laga qaadi doono. Haddaad aragtaan marka wasiirka caafimaadka jagada laga qaaday, haddaad maqashaan, ogaada caawa feerkaasaa dhacay. Soona baara qabiilkiisi, wallahi ma aqaan. Waarikow inuu yahay Ogaadeen waa oga, laakiin wasiirka caafimaadka qabiilkiisi wallahi ma aqaan. Idinka soo qora haddaad taqaanaan. Sidoo kale wiil uu dhalay inuu jiro oo agaasimo hadda uu ka dhigayna soo fiiriya. Wiil uu dhalay buu agaasimo ka dhigay. Dagaalka meeshaasuu ka bilowday. Horaan daduu u magacaabay, ra-iisul wasaaraha lama tashan. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaalu u tegay. Adinkaa noo sheegaya marka gaal jecel miya? Okay, nin baa wuxuu leeyay waa gaal jecel, nin kale wuxuu leeyay waa gaal jecel. Okay, Hawiye waaye, gaal jecel waay miya? Ha, okay. Hadduu gaal jecel yahay marka Ogaadeen iyo gaal jecela qoorta isu galay. Kismaayona way isku burbursadaan, waa ogna, waa gaal jecel. Okay, nimankaasi way isfeereen, soo raadiya, annagaa idiin sheegnay, shaki ma lahan, mana la ogola in la sheego. Wasaaradda markay isfeeraayeen SMC sirdoonkeena uu dhex taagnaa, waxaa kala qabtay securityka kala qabtay, saasay isku dagaaleen. Bas wuu jiraa marka gaal jecel hadduu yahay, xaqiiq waay. Ani marka su-aalaan qabaa: sunnahan yaa jideeyey? Isdilka adduunyada yaa jideeyey? Sida rasuulkeena uu noo sheegay, Haabiil iyo Qaabiil, carruurtii Nebi Aadan, annaga ilmo aadanaan nahay, ayaa noo jideeyey.
Wax walba oo la dilo dembiga qaybuu ku leeyahy kii wax dilay markaasi, soo ma ahan? Okay, in qof cunugiisi uu meel u magacawdo, gabadhiisi uu magacaabo, yaa noo jideeyey? Madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, ayaa noo jideeyey. Marka sunnihii uu noo jideeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu qabsan karaa marka wasiirada? Garta Allay taqaanaa. Madaxweynaha haddii uu bilaabay isaga idaacadda intuu yimaaday uu yidhi gabadhaydii haddii ay jago qabato, wiilkayga hadduu jago qabto, ama wasiir hadduu ilmihiisa magacaabo, macnaheedu kama dhigna inuu qaraabakiil sameeyey ee ilmaha aqoon bay meesha ku tageen buu yidhi, soo ma ahan? Okay, maanta sidee loogu qabsan karaa marka wasiirkan wasaaradda caafimaadka jooga cunugaagaa magacawday, sidee loogu qabsan karaa waarikow? Marka waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna u tago, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tagaa la rabaa, uu yidhahdo madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay, waa khaldan tahay gabadhaada Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse aada u magacowdo ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda, oo wasiirkiiba ay ka awood badato brotocoolka inay noqoto Hinde Culusow oo ma arkayse macnihii adeer aad u tihiin Abgaal haddaad tihiin, yaa sax ma ahan oo idinku aad soo koriseen in ay safiir Saalim Xaaji Macow Sacuudiga ay daaqadda kala baxdo oo wiilkaaga kalluunka aad u xidho, wiilkaaga gabadha uu qabo uu ku moolaysto inaad u dhiibtid taya macnihii gabadhaasi taya dhoorka tan kale sidoo kale xaq ma ahan. Waarikow waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh feero haddii cadaalad uu raadinayo waayo. Laakiin madaxweyniyaa bilaabay wasiirka wiilkaaga ma magacaabi kartid, sax miya walaalayaal? Ilaan aniga waxaan rabaa garta qaxbada xataa in la gooyo, haddii meesha xaaraan la aad xaaraanta xataa macnihi in la qaybsado waay. Laakiin madaxweynaha wuxuu rabo magacaabi, aniga ra'iisul wasaaraha haddaan ahay waxaan rabaan magacaabanayaa. Laakiin adinka nin baa macallin ahaa, carab gonjo waay, sheekadaas way soo gaartay. Ra ma karaan dadka carab gonjaha ama ogtaha arnab ra wuxuu leeyahay macallinka ra inuu baruu rabaa, ha dheh hana isoo raacin. Cunugii wuxuu dhahaa ha, ushii way saaran tahay, ha dheh hana isoo raacin wariyaa, ha dhac. Hadda cunugan macallinkii carab gonjo ah, macallinka wuxuu dhuhu dhahaa soomaan cunuga waryaa ha dheh hana isoo raacin, ha usha way saaran tahay. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyagii carruurtooday magacaabayaan, qaraabadooday magacaabayaan. Hadda meeshana waa dowlad, waxayna ku leeyihiin ha dheh hana isoo raacin. Ha dhe hana isoo raacin. Hadda marka Damujidiid ummadda Soomaaliyeed saasay ku hogaaminayaan. Ha annaga waxaan rabnaa samaynaynaa, laakiin idinku waxaa rabtiin ma samayn kartaan. Annaga sharci kaboodaan samaynaynaa, laakiin adinku ma samayn kartaan. Ha dhe hana isoo raacin. Waayo qodobkaas isagaa feerkaasi halkaasaan ku joojin doonaa. Waxaan u gelaynaa xukunkii. Xukunkii intaan u gelin, ra-iisul wasaare Waarika wuxuu yidhi Falastiin aan lacag u ururinaynaa. Ma xuma, Falastiin waa dad walaaleheena ah, ha loo ururiyo. Waa ku faraxsanayo, waa ka xumahay macnihi Falastiin sida loo bamgaraynayo. Falastiin xoolo la-aan ma hayso horta. Carabta taajiriin waayo, annagaa tuugsi u tagna, kasoo shaqaysana, siyaasiyiinteena way soo tuugsadaan. Carabi caawa Qase haddii la dhiso, la dumiyo, beritole Washington DC oo kale ka dhigayaan sida Dubai. Waa ogtiin meeqa jeeraa la dumiye, 70 jeer. Dhaqaalo way hayaan, shidaal bay hayaan. 2 shilin oo Falastiin annaga aan siinay horta uma baahna, laakiin qalbi wanaag very good. Laakiin xaggee loo mariyaa? 700 oo baabuur ayaa xuduudda Rafax ku xiran, adduunyada ay keentay. Gaza adduunkii oo dhan baa rabaa in wax, laakiin niman mujrimiin oo Israa'iiliyiin ah ayaa bamgareynaya. Ma ka qaban kartaa? Haddaa run sheegaysta, madaxweynahaga intuu soo istaago Xasan Sheekh, Falastiin waa laga qaldan yahay bes ma dhihi karaa? Yuhuud baa qaldan. Markaa nagu dheeldheelina Falastiin, culimo aanu gargaarno, aanu sheekooyinkaas sheekooyin liita waay. Falastiin wax ma la siinayaa? Yaa loogu dhiibaa marka? Waarikow maadaa lagu dhiibaa? Madaalo miyaa loo dhiibaya ninka wacbuudhan? Xasan Sheekh maan u dhiibaynaa? Mahad Salaad maan u dhiibaynaa haddaana ummadda Soomaaliyeed? Fiqi maan u dhiibaynaa?
Cabdiraxmaan Cabdibuuba miyaan u dhiibnaa? Sagaaraha af carabi ku hadasha yidhi yaan u dhiibnaa? Ma idinkaan wax idinkugu dhiibaynaa? Waay, Falastiin intaan la gaarin adinkaaba Yuhuud iyo Falastiin isaga darane. Hadda daadad baa jira, Beledweyne daadadaa ka jira, webigaa mara, Jawhar daadadaa ka jira, ilaa iyo Fiidow iyo Jambiiley dhulkan. Waay, magaalada Baydhabo daadadaa ka jira, Gedo daadadaa ka jira, xataa ma arkayse macnihi Burco ilaa iyo waqooyi Soomaaliya geeska gees daadadaa ka jira. Dad baa guri la'aan nool, guryaa dumay. Qofka marka biyaha uu dhex galo baahi baa qabata. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow, sadaqadana waxay ka bilaabataa deriskaaga. Adduunyo deris, aakhira olok. Adinku Falastiin intaydan boodin, yaa dadka biyaha ku dhex jira Soomaaliya oo iyagoo shalay taajiriin ahaa caydha noqday, daarihii ay ka burbureen, oo xataa maanta bush nabad ah aan ku dhex jirin, meel ay ku ladaan aan haysanin, irsaaqad aan haysan, maa wax u ururisaan? Maxaa Falastiin ka rabtaa? Falastiin 1000 baabuuraa u safan. Haddii duqaynta keliya laga daayo, adduunyada cunto iyo dhismo way ka dharjinayaan. Marka waxaan ula jeedaa, maxaan jinkii ooddiisa qaadi waaye ood kale ku darsaday waay. Saasaa la mid tihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow. Ha, waana waxa macnihii uu ku feeraayo wasiirka caafimaadka oo dulmigaa ugu tagtay maanta. Waa qaldan tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego lacagaan ururinaynaa, adinka yaa wax idinku aaminaya? Sheegahe, yaa wax idinku aaminaya? Midda kale, haddii lacagta la idin dhiibo, Falastiin see ku gaarsiinaysaan? Inteed u marinaysaan? Masraa meel marin weyday macaawinadii adduunka, Jordanaa meel marin, dowladihii waaweynaa ayaa macnihii waddo u furi waayey. Xogeeyaha Qaramada Midoobay oo xuduudda tegey ayaa macnihii xabadda laga joojin waayey, Antonio Guterres. Marka been baa sheegaysaan, ummadda dhibka ka dhaafa. Somaliland waxay u yeeratay Xuseen Caydiid, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo reer Jalaf u dhashay oo hogaamiyihii hore ee Salballaar ayay u yeeratay. Somaliland maxay ugu yeedhay? Qodobkaasaan rabaa inaan ku baro, uu culus yahay. Xuseen Caydiid mana qarin, waxaa loogu yeeray guddi Ingiriiskaa tegay meeshaasi. Waxaa lagu yidhi 3 bilood gudahooda doorasho qabta. Madaxtooyada Biixiyow, 3 bilood gudahooda doorasho qabo. Okay, kaararkii way sameeyeen. Doorashada 3 bilood inay qabtaan bay doonayaan. Cadaadis baa la saaray, dhaqaalihii doorashadana waa la qabtay. Doorashada marka waxaa ku jirta Laasacaanood, waa qof iyo cod, waa qof iyo cod, waa one man one person. Nimankan marka waxay doonayaan Laasacanana in doorashada lagu daro. See loogu dari karaa marka? Laasacaanood iyaga gacantooda kuma jirto. Xuseen Caydiid marka waxaa loogu yeeray, kaalayo nala tali sidii aan doorasho ugu qaban lahayn doorashadan 3 bilood gudahooda Laasacaanood, waddo walboo loo mari karo. Marka laba qolo ayay erge u dirsadeen. Dhankaana Jabuuti ergey u dirsadeen sidii doorashadan loo qaban lahaa in 3 months iyadoo Laascaano ay ku jirto. Xuseen dhanka koonfurtana Xuseen Caydiid iyo keligiis ma ahan, tiim baa ka daba tegi doona hadda oo ururka Irir Samaale kuwii daraad macnihii qaarkood ay ku jiraan oo ma arkayse koonfurta Soomaaliya. Marka waxaa la yaab leh, marka maxaa qarsoon? Waxa qarsoon oo la yaab kale aan kuu sheegaa. Waxa qarsoon ee la yaab kale waxaa weeye inay doonayaan Laasacano in doorashadan ay qayb ka noqoto 3 bilood gudahood. Say qayb uga noqonee? Wadahadal inay la galaan reer Laasacaanood. Haddii wadahadalka la diido, ay u dadbadsadaan in washamsi lagu qaado oo mar walba taliska Somaliland Hargeysa ka jira kama samirsana Laasacaanood.
Xuseen Caydiid maba qarinba xataa. Wuxuu yidhi dadkaasi wadahadal baa loogu tegi, hadday diidaanna kabta ay gashadaan baa lala gashanayaa buu ku yidhi. Markuu sidaa uu ku leeyahay iskama leh, iskama lahan, macnihii qorshe laga soo wada hadlay oo macnihii uu u safraayo ayuu og yahay qorshahaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xaggay ka taagan yihiin? Gadaalaan u noqonaynaa. Aniga hadda ka hor waxaan kuu sheegay dadkan Laasacaanood degan oo la baxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Qaatumo, dowladdoodu hadda dowladda federaalka maamul ay u aqoonsatay deegaankaasi ka soo jeeda. Maamulkan intaan la aqoonsanin ka hor life waxaan ku sheegay bilooyin ka hor xabadoo socota. Cajaladayga haddaa ku noqotaan waad helaysaan, silsilado dheeraan ka hadlay. Marka ugu dambaysa waxaa la dhihi doonaa wada hadla, wada hadla, wada hadla, saasaa la dhihi doonaa ayaan ku dhaanay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma qarinin oo wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey xabadda markay bilaabanayday, ka waran baa lagu yidhi, Laasacanood dowladdaada maxaa uga qorshaysan? Wuxuu yidhi dadka meeshaasi dega Sool iyo Sanaag waa dad isdhalay, very complicated weeye. Xalkooda wuxuu ku jiraa gogashooda inay Hargeyso keliya looga arrimiyo, saasuu yidhi. Haddana aqoonsigan la sheegaayo Xasan dikreeto uu leeyahay kuma soo saarin. Fiqi baa wax soo madmadoobeeyey waay. Kumeel gaar haddii la rabaa laga tegi karaa waay macnaheeda, maamul goboleedna ma ahan meeshaas. Marka khayaanaha ku jirtay Puntland in lagu garaacaa la rabay, waatan isimada ay soo saareen xalay. Maxay soo saareen? Doorashada tarawa in lagu galaa. Denina uu kabaa la dulmaray oo yidhi waxba kama jiraan wey, qof iyo cod baan sarraynta sharciga ku marsiinaynaa. Waa kana Addis Ababa maantay macnihi ku wajahan, Imaaraadkana sii aadi raba. Xasan meeshii uu tegey uu kusoo xaarxaaray inuu soo nadiifiyuu rabaa. Xasan wuu kusoo guuldaraystay Imaaraadka. Marka sheekada yaysan ila fogaanin, warkaygii aan kusoo noqonaa hore. Waxaan kuu sheegay hadhow faranjigu waxay dhihi doonaan marka ugu dambaysa Laasacano iyo Hargeysa wada hadla, dialogue bay dhihi doonaan. Dialogii hadda Qaramada Midoobay maanta ma soo dhejisay marka oo ma leedahay Laasacano iyo Hargeysa waa inay wada hadlaan? Maxay ka wada hadlayaan? Ii sheeg adiga, ii sheeg, maxay ka wada hadlayaan dadkan? Waaba la aqoonsadaa la yidhi, soo maaha? Calanka Soomaaliya ay wataan. Qaramada Midoobay inay hadda dhahdo Hargeysa iyo Laasacaanood waa in ay wada fadhiistaan oy wada hadlaan. What kind of wada hadal? Maxay ka wada hadlayaan? Kuwaana dhulkooday joogaan, kuwaana dhulkooday joogaan, kuwaana oogay joogaan haddii qabiili loo yidhahdo, kuwaana Dhulbaanta Daarood waay, dhulkooday joogaan. Maxay tahay waxa laga wada hadlaya? Carruurta waxaa meel lagu geeyaa marka safarka lagu jiro, geedkaas iyo geedkaas, geedkaas kadib waa seexanaynaa, geedkaas kadib cuntaa cunaynaa, soose geedkaas saasaa meel lagu geeya carruurta. Annagana carruur ma nihin, moogta. Marka Qaramada Midoobay si cad bay u leedahay aqoonsi uma naqaano waxa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegayso. Hadday leeyihiin oo ma ahna wax qarsooniya, macnihii Qaatumo waan aqoonsanay, dowladda federaalka maamul baan u aqoonsanay, waa wax kama jiraan. UN ka leh hadda maxay ku dartay? Laasacana iyo Hargeysa waa inay wada hadlaan. Okay, 8 bilood, 7 bilood ka hor ani maxaan kuu sheegay marka, ama 6 bilood ka hor? Soo kuma dhihin bahashaan haddaan Washington ka warqabno waa daalin. Marka ugu dambaysa waxay soo dhejin doonaan dialogue, through dialogue, through dialogue haddii lagu dhaho. Weliba Muuse Bixi iyo tiimkan waxay doonayeen iyagoo Laasacaano haysta dialogue inay ku soo aado. Iyagu saasay rabeen, way og yihiin. Marka nimankan reer Laasacaano waa loo soo roobaq roobaqsanayaa, saasaa loogu wareegayaa. Inaan cabsi geliyo maahan, this is the reality. Waxaana u jeeday iyaga gudahooda garaadkii gala dagaalka oo gabar sharaf leh loo guuriyey maadaama uu halgamay, oo kuwa dhahaya oo macnihii gabdhihii halgamay ee Laasacaanood joogay maxaa lama guursanayo miya? Mid canjeelo macnihii Adisabo ku riixaysa ayaa la guursanayaa miya?
Waan u jeeday aniga gabar sawirkeeda iyo garaadka isla sawiran oo la yidhi garaadka ayaa loo dhisay, oo ma arkayse macnihi gabar yar ah oo aad ay ugu faraxday nin halgamaa ah oo garaadkii dhammaa ee Dhulbaanta loo dhisay, kuwa ku dhegan oo Dhulbaantaan arka aniga oo dhahaya, ma arkayse macnihii oog bay soo dhooban tahay SNM, isagana Adisababuu isaga raaxaysanaya miya? Hadda wuu halgamay, xaqu u leeyahay. Hadduu halgamay xaqu u leeyahay inuu macnihi loo guuriyo qofka garaadka ah halgamay in loo guuriyo. Aniga guur ceeb uma arko, macaasi baan ceeb u arkaa soomaan. Marka macnihii taana gudaha way taal allaare. Marka garaadadan fadhiya Buuhoodle dadkan fadhiya ayaa la Hargeysa ay shaxaadaysaa. Ani been idinma sheegaayo, meeshaa shaxaad weynaa ka socda. Go-aankay qaadan doonaan ani ma ogi, laakiin meeshaasi shaxaad weynaa ka jira. Shaxaad haddaan ku dhaho waa inaad fahamtaa hadalka, waa la shaxaadayaa, waa la shaxaad, shuq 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 badanaa jirta. Dad Dhulbaantaa ka xumaan karaa jira. Qaar baa ila soo xiriiray, waxay ugu dheheen: "Macallinka Lugeeyow, annaga waa nala aqoonsaday niyow, aqoonsiga miyaa noo diidan tahay? Maanta o dhan lama aqoonsanaa ana leedahay." Lama aqoonsanin, anaa hadda ku dhahayo. Qadar Guuleedaa ku yiri oo kasoo horjeeda Muuse Bixi, Xasan Shiikaa ku yiri ma aqoonsanin, UN kaa yiri ma aqoonsan. Been weeye, lugooyo waayo. Marka lugooyada inaad isku seexisidna sax ma ahan. Garaadada hadda Buuhood la fadhiya maxay u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan, war aqoonsiga ma ka noqonaa? Puntlandteenna waa inaan ku biirnaa. Faroole sow nin madaxweyne Puntland soo maray maaha? Gobolka Sool uu yidhi, xataa Qaatumo ma dhihin, gobolka Sool uu yidhi labada meelood meel unbay raaci doonaane. Maxay ka dhigan tahay labada meel? Ama Somaliland bay raacayaan ama Puntland bay raacayaan, saasuu ku yidhi isaga mogta. Aniga marka mid aan ku daraaya, midda aan ku daraayo waxaa weeye sidii Diri Dhabay noqon karaan. Taas aa ugu dambayn ugu dhow, maxaa yeelay Sool iyo Sanaag isku xiran dadka degan ma hayaan maamulkan hadda macnihii Qaatumo ah. Xataa Warsangeli oo Daarooda ma hayaan. Haddaan runta isu sheegno, Qorilugud waad aragtay oo Buuhoodle u dhow, maxaa macnihii meelahay isku soo sawirayaan. Reer Cali Bare iyaguna ma arkaysa oog bay taagan yihiin. Haddaan Cali Bare ahay, wallaahi saasaan yeela. Waxa dhacaya waad ujeedaa. Xaafadna xaafad waxay ugu xadgudubta waa xasarad. Yacni melihi Isaaq inuu Laascaanood qabsado xaqu uleeyahy, wuu ku gardaray, laakiin marka Sool iyo Sanaag aa keenaysid de waa in Cali Barre aa ku darta, waa in Caynaba aad keentaa, waa inaad ma arkayse Ceerigaaba labada daraf aad keentaa, waa inaad keentaa ma arkayse ilaa iyo Xiis iyo Maydh iyo Badhan iyo Laasqoray iyo ma arkayse Habaryonista Bari waa inaad keentaa. Habaryonista Bari ee caradaasi ka badan iyadana waa inaad keentaa, ilaa iyo badda waa inaad keentaa dadka degan. Gurguro waa inaad keentaa, Fiqishiini waa inaad keentaa, Suraha meesha degan, Siwaaqroon waa inaad keentaa, waa inaad keentaa ma arkayse macnihii xataa Raxweynta meesha degan waa inaad keentaa, Warsangeliga waa inaad keentaa, Habar Jeclo waa inaad keentaa, ma arkaysa Habar Yonista iyo Habar Jeclaa u badan meesha ilaa Ceelaaf Weyn, Gar Adag, dhulkaasi aan maray waa inaad keentaa dadka jooga. Ma keeni kadhaa? Ogays laba waa inaad keentaa, waa inaad keentaa Gabooye, waa inaad keentaa Gurgure. Hadda ma fahmaysaa? Not joke. Marka aniga waxaan sheegi jiray waxay ahayd khiyaali inta la iska dhaafo. War heedhe, hadhowdii wadahadal bay dhihi doonaan nimankan Faranjiga ah. Annagana Faranjiga aadaan uga cabsan haddaan Soomaalinahay. Isma aniga haddadnaan wax sheega laygama dhegaysanayo, laakiin Joe Biden hadduu soo hadlo, Soomaalida muxuu yidhi, aayad soo degta oo kale way qurqurinayaan. U fiirso Soomaaliga buliis Soomaaliyeed markuu arko ma tixgelinayo, laakiin buliis caddaana markuu arko o saleeno saara dhegaysana, stanbay ayaa la gelayaa. Dadnima xumadeenna waay. Buliiskaagii inaad tixgelisid waay. Adiga waa inaad isxukuntaa marka ugu horreysa, cadaaladna aad isku xukuntaa. Waay, qodobkaa isaga waan ka gudbay. Magaalada Baydhaba, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska oo 2022-kii bishii February dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda stateka lacagtii mushaarka booliiska ka goosatay, Octoobar hadday u bilowday. Ingiriiskii wuxuu dib u bilaabay lacagtii booliiska federaalka iyo lacagtii booliiska stateka Maryland inuu dib u dhiibo hadduu bilaabay. Waay, waxaan rabaa Puntland inaan ka dhamaado sheegow intaanan aadin. Puntland haddaan u noqono, isimadu way kala jabeen.
Siciid Cabdullaahi Denina uma eka mid laga adkaan doonaa, uma eka. Waxaan rabaa inaan fiiriyo marka isimadii dhisay Puntland ma ku jireen kuwa shirka jaraa'id qabtay. Marka waxay ahaayeen tusaale ahaan isimada asalka ah: kow, Siwaaqroon; labo, Cali Saleebaan; saddex, Dishishe; afar, Warsangeli; shan, Cumar Maxamuud; lix, Ciise Maxamuud. Isimadooda ma fadhiyeen? Boqor Burhaan, ninka Bahdir Rooble iyo Yuusuf Cali markaan ka imaano. Okay, Boqor Burhaanka nafsadiisii macnihii waa nan, waa boqorka Daarood, Bahdir Rooble waay. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan sheegay isaga way isku dhow yihiin. Habeen hore lacagta marka halka milyan loo dhiibayo waa sheegay. Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkan gambanayo Boqor Burhaan ma yahay? Cimaamadaa u saaran Xasan ma yahay kaas? Xalaal maalin cad baa la qashaa, mugdi laguma qasho. Ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Maxay samaynayaan bay kula tahay? Ii sheeg, Boqor Burhaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, what are they doing? Waa boqorkii Daaroode. Aniga hala ii sheego, Xasan maxaa ku taqaanaan? Boqorka gacantuu ka saaray Xasan, se uma jeed? Way isku faraxsan yihiin. Maxay tahay dhuumashadan? Waay ha isu dhuntaano, boqorka dhankuu la jira hadda. One man one vote maya. Hee, maxaa rabtaa tarihii? Hadha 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 hadha. Warka maxaad yahay? Waayahay, boqorka waa boqorkeenna. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo nin culimadii Soomaaliyeed baan ka tirsanaya dhahaya oo ayaan dhaweydna Shabaabka lala dagaalamo marka lalahaa culimada isku dagaalaysay shirkii Mukhtaar Robow Abuurafaad uu ku qabanayay magaalada Muqdisho, kii ka hadlaya afka dheeraa Qorane ayaa haddana isimadii ku jira. Adi culimo ninka xalay warmurtiyeedka akrinayay Muqdishona kii lagu karkabaynayo waay. Culimadu markii Sheekh Somow laba ee u kala jabtay, kii ma arkayse macnihii dhanka maryagaabta u hadlaayo waay. Haye, xaggana Puntland isimadiina wuu ku jiraa isaga. Marka meel walba ku jira qorano miday dhahaan maaragta Qorane Xamarna wuu ku jiray, warmurtiyeedkii xalayna isagaa akrinaya isimada. Xaggana isim miya, intana macnihii culimada, hay-adda culimada Soomaaliyeed. War waa la wareeray, war waa la wareer weynaa dhacay meeshaan way war beeshay. Hadda ma fahmaysa sheekada? Waayahay, qodobkaas isagaa waa ka gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa marka xukunkii Sheegow. Sheegow ninkay dhahaan oo la shaqayn jiray Damuljadiid, Farmaajo ka soo hor jeestay, villada ka soo bax Maxamed Cabdullaahi dadkii ahaa oo marna la damcay Digil Mirifle in loo adeegsado, annaga aan fashilinay oo aynan ka gamban. Ugu dambayntii waa la dulmiyey. Yacni qofka ama Farmaajo ka soo hor jeestay ama Digil Mirifle loo isticmaalayay kuma xidhna dulmiga. Haddii mar lagu dulmiyo, dulmi waa dulmi. Sheegow gurigiisaa lagu weeraray, wiilkiisaa la dilay, niman hiraabaa u heshiiyey Dhuusamareeb fadhiistay, wiilkiisaa la dilay, gabadhiisaa gurigiisa lagu dhaawacay, wiilkiis kalaa la dhaawacay, ilaaladiisaa la dilay, la dhaawacay, waa la weeraray. Ugu dambayntii si xun baa loola dhaqmay, madaxaa bur loo geliyey. Wixii dhacay waad ogeydeen. Waxay soo wareegataba maanta xukunkiiyaa la riday soomaan. Maxaa lagu xukumay? Waxaa la yidhi Sheegow 10 sanoo xarig ah. Kow, waxaan ku xukunnay diye inuu dhiibo qof uu dilay. Qofkan uu dilay waa kee? Gurigiisii isagoo jooga hiraabkii soo weeraray ayuu mid ka dilay, marka diyaa laga rabaa. Weligaa taas oo kale ma aragta adiga? Waa yahay. Sidoo kale nimay dhahaan ee ma arkayse Cabdullaahi Hebel Cabdiqaadir oo Habar Gidir ah, sarkaal xigeen ah, oo isaguna soo weeraray guriga Sheegow, dhaawac uu u geystana inuu daweeya laga rabaa. Kow, taliya Abi Axmed oo u dhashay Jareerweyne, taliyaha ciidamada Sheegow ahaa, dilaan ku xukunnay. Sabab? Hadda ka horuu dad dilay. Labo, ciidamada kalena min 6 sanaan ku xukunnay, hal marka laga reebo oo 3 sano lagu xukumay. Haye, moobeeladii la dhacay oo dhanna in ay magaana laga raba. Haddana xukunkan marka meeshaas ay joogto, horta intaan xataa lama rabin. Muxuu ku yimaaday? Ayaan dhaweyd waxaan live idinkugu sheegay maalmo ka hor Genaraal Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, oo taliyaha ama guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ah iyo guddoonka maxkamadda darajada koobaad Cornel Shuute ayaa isdagaalay baan ku dhahay. Waxay isku dagaaleen Sheegow maadaama iyo saaxiibadiis maxkamadda la keenay, Shuute go'aan baa laga sugaa la yidhi. Go'aan sugistii maxay noqotay? Shuute inuu xukun dil ah uu qorto, maadaama Habargidir uu u shaqaynayo, ninkaana Habargidir baa rabtay inay dilaan. Go'aankii dilka ahaa warqaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud buu ula tegey. Wuxuu ku yidhi: "Liibaan, ma isa soo aragteen? Ma u wada dhantihiin labada guddoomiye xukunkan?" Maya. Markii kadib waa kii Xasan Sheikh 4ta galabnimo Liibaan iyo Shuute ay wada fariisteen. Xasan uu saddex go'aan qaatay, Liibaanna go'aankiisuu ku adkaystay. Liibaan wuxuu yidhi: "Haddii ninkan la dilo waa laga gardaran yahay, sharci ma ahan, gurigiisaa lagu weeraray, isagaa dulmane ah, qawaaniinta waa kaaga horreeyey Shuutow, milatarigana waa kaaga horreeyey, waa kaaga khibrad badanahay, intaasoo jaamacadood oo kuliyado milatarina qaanuunku waa soo bartay. Sidaasi awgeed xukunkan sax ma ahan, waxaana ka dhalan doona dagaal sokeeye oo cad. Ninkan haddii go'aanka keligaa iska qaadanaysid, it's up to you, laakiin dowladda Soomaaliya mas'uuliyaddaasi ma qaadi karto, mana lagu dhawaaqi karo. Hadday taasi dhacdo, qaanuun ma jiro, dowlad ma jirto. Anna idaacadaan imaanaya, ninkaasi lama xukuminaan leeyahay, anaana kaa sarreeya adiga." Sidaasay isla gaareenaan ku dhahay, waana laga aamin baxayaa garsoorka Soomaaliya oo dhan 100-ka sano soo socda haddii ninkan dil lagu xukumo, annagoo og sida lagu soo qabtay. Xasan Sheekh markii Liibaan go'aankaas uu ku adkaystay, Shuutana uu leeyay waa la toogan, warqaddan hala ii seexo, Xasan wuxuu yidhi 15 sana lagu xukumo. Haddana madaxuu xoqday aan ku dhahay, uu ka noqday. Haddana wuxuu yidhi xabsi daa'in, uu ka noqday. Markii ugu dambeysay Liibaan uu ku raacay, wuxuu yidhi dib ha loo dhigo, hoosna ha loo xalliyo arrinkan hoos. Markii ay soo baxeen habeennimo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo Shuuta haddana isla fadhiistay. Habargidir waxay dhahdeen: "Ninkan inaan cunnaan rabnaa, Xasanow, meel aan uga waabanaynaa ma jirto, hadda laguma dhawaaqi karee, see camal saasaan go'aaminay." Maya, Shub, taliyo Shub Muduguu jiray, inta uu maqan yahay Shub ayaan ka faa'iidaysanaynaa bay dheheen. Maxaan samaynaynaa? Ninkan xabsiga uu ku jiro ayaan qarax ugu gelinaynaa, waxaana noo fududaynaya taliya ku-xigeenka asluubta Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble, Habargidir adeer ugu aadan, ama meeshaan ku sumaynaynaa, ama optionka saddexaad, niman isla asluubta ah intaan diyaarino Taliya ku-xigeenka uu noo fududeeyo meesha lagu toogto ayay xabada isku furayaan. Waxaan idaacadda gelinaynaa Sheegow xabadihiis dhaadhaafka ciidamada asluubtu ku dhintay. Saasaan uga faa'iidaysanaynaa arrinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud way isku raaceen, ilaan wuu khasban yahay. Xasan diyaaraduu fuulay, Imaaraadku u dhuntay 6 saaco habeennimo. Shirkaas markuu ka baxay waa markii Deni uu dabamaraynayay Imaaraadka, jilbaha uu qabsanayo, uu dhahayo Deni taageerada kala hara Puntland, anaa qabsanaya, anaana meeshaa rabtiin idin siinaya, oo Imaaraadkana uu diidayay. Oo Taliye Shub wuu ka war helay marka arrintii. Annagana Facebook aan ka sheegnay, annaga ilaa waa nala fiirsadaa. Taliye Shub markuu ka war helay, 21 askari oo khaasuu u sameeyey Sheegow. Sidoo kale taliya ku-xigeenka asluubta, ninka Duduble oo hooyadiisana cayrka ay tahay, oo weliba Mahad Salaad oo reer Weeliye Dheere ay isku dhow yihiin, qaraabo dhow hooyadiis ay yihiin, oo loo isticmaalayay, wuxuu yidhi: adigu xabsiga waa laba qaybood, qaybta gudaha iyo qaybta bannaanka. Taliyahaaga ma ahy haa, qaybta bannaanka ayaad ka howlgelaysaa, gudaha shaqa kuma lihid. Waa uu diiday, wuxuu yidhi: gudaha besaan rabaa. Ha, gudaha bes baan rabtaa inaad ka howlgashtaa, bannaanka ma rabtid mi ahaa? Gurigaaga sooma dhaafi kartid, maba imaan kartid. Shubna waa nin baawar ku leh meeshaasi, sabab meesha ciidanaa taliya, almost 2000 oo raxweynaa meesha joogta oo birjeexa. Hadday xabad ay noqotana dabadu xabadda ka gelinaya, ma tuugaayo ninkan. Oo Taliya Shub meesha faatixa kuma joogo. Nin la haysto ahoo meeshaan madax ka noqo la dhahayo annagaa kuwaardeynan kule ma ahan, ma noqon karo Shub. Anaa runta kuu sheegaya, because Shub aniga ma arkaysa waalidkayga waay. Marka isku soo wada duub, ninkii gurigaaga ma soo dhaafi kartidaa la yidhi. Habar Gidir idaacadday timaaday, baraha bulshada, Shubaa dhibaato nagu haaya ninkaan Habar Gidir, xataa boos ninkaan raxawooyinka ah booskeenuu noo diidan yahay. Habar Gidir cabaadaysa haddaa aragtid, macnihii waa macnihii waxbay damacsanayd, waa laga hortegay. Habar Gidir haddaa aragtid iyadoo cabaadaysa, hadday jaanis hesha ma hadasho Habar Gidir. Aniga waan aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa. Habar Gidir markay jaanis haysato ma hadlayso. Hadday wax dilayso way dile, hawsheeday qabsan. Maalinta caa ay bannaan ka soo dhahdo wax ma hayso, markaasi dhulkaa lala galay. Marka waxay bilaabeen raxaweyn, annaga dowladdan Xasan waxba kuma haysano, waa kaa macnihii shub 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 ay kusoo wareegeen. Hadda Shub nin waxaas akhrisanaya maan markay saas leeyihin, Gaalkacyuu jooga, Habar Gidirtubu ku dhex jiraa. They can do nothing, but waxba ma samayn karaan, because 95-tiina xabaddu dabada ka soo geliyey macala caydiidkooda. Daalimkii dulmiga weynaa ee Digil Miriflaa u yaqaanaan Naardiir, isagoo oolay burshaato marsan, dhun dhashiika ku dhegan, ayuu haabara dhabarka dhac xabad kaga soo siiyey. Daraadna safay u galeen Gaalkacyo, waa ujeed, taaliyow soo dhawow, taaliyow soo dhawow. Naagi ninkeeda way taqaanaa. Waxaan ula jeedaa macnihii dadkan qofkii iska celiya way u sacbinayaan. Sheegow oo la shaqeeyeyna waxaa weeye inay dilaan ay damceen. Bal fiiri caqligooda. Shub oo futada xabadda ka soo geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii kawaanka malayga ku xabadeeyey, waa kaa ha loo dhawaaday, sareena loo saaraya warniyo meeshaan laadheeranimo waaya. Isku soo wada duub, Taliya Shub wuxuu yidhi: Sheegow miya ahaa, ma loo geli karo, aniga ammaanadan ku fiicanahay, xabsigan anaa taliyo ka ah, ma lagala bixi karo. Habar Gidir Xasan oo ku maqan Sacuudiga, taliyihii markii taliya ku-xigeenkii ay rabeen adeegsadeen, sidaa loo galay, xisaabtu way ku xumaatay. Nimankii Jareerna way soo dhaarteen, waxay dhaheen: waxaan reebayna ma walaanba Xamar, wax aan reebay raxweyney diray daaroobow dhan u baxa, baangad ha dhihin, qarax ha dhihin, wax sidii Ruwanda dhacaysay dhan haddii Sheegow dil lagu xukumo. Okay, xisaabta jiqay isku noqota. Marka nimanka Jareerta macnihi geesiin waay sida xaqiiqada markaan kuu noqdo, laakiin siyaasiyiintoodaa ku fadhiya. Xisaabta markay meesha marayso, niman Abgaalaa kusoo biiray dagaalkii. Adiga waxaad ogay Digil Mirifle Soomaan, niman Abgaal ah ayaa kusoo biiray difaaca Sheegow magaalada Muqdisho maalmahan oo dhan ordaaya. Murusadaa ku biiray, Xawaadlaa ku biiray, waxaa ku biiray Shiiqaalaa ku biiray, Soomaalidii Ilaahaa ku biirtay, dal iyo dibad. Sheegow waa laga qaldan yahay aa dhacday, adduunkaa riboordhadiisa la geeyey, soo maaha? Okay, nimankan marka haddii Sheegow xabsigii laga soo saari waaye oo loogu geli waaye oo lagu dili waaye, lagu khaarijin waaye, la bobsin waaye, baashiisa saar waaye, maxay sameeyeen? Waxay soo jeediyeen Habargidir hindise ah, sidii Mukhtaar Robow oo kale Waxaan rabnaa ninkan in guri la dejiyo, annaga ammaankiisa aan ballan qaadno. Bal adig wax ka dhig. Haddana Robow waxay dheheen annagaa waardiyeynayni soomaan, gurigaa la dejiyey Farmaajo markuu joogay, ammaankiisa annagaa sugi jirna sooman. Haa, waxaan rabnaa bay dhaheen Sheegow in guri la dejiyo, dowladda kirada ay dhiibto, ilaaladana macnihii inay lacag ka bixiso, annaga aan amnigiisa sugno. Bal adig wax ka dhe. Maxay saas u leeyihiin? Waxay saas u leeyihiin xabsigii ay rabeen inay kala baxaan ama ay ku dilaan, Shub ayaa ka difaacay. Xukunkan markuu dhacayo maanta, marka shalay waxaa u tegey 2 saacadood la joogay Liibaan Cali Yarow, 2 saacadood uu la joogay, wuxuu ugu galay qolka uu ku xiran yahay. Ma arkaysa Liibaan iyo Shuute oo isku ficnaa isma salaamaynin maalmihii lasoo dhaafay. Taliyo Shub iyo Shuute oo waagii Farmaajo ay isku dhaceenna far iyo faraati bay noqdeen. Waa laba nin oo Digil Mirifle ah, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ugu sarreeya ama guddoonka ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sare Soomaaliya waa maanta. Xasan Sheekh Maxamuudna Liibaan aaduu u qadariyaa, Liibaan awoodo gaaruu ku joogaa. Aniga ma ogi, dalkan waa wada sirdoon. Liibaan kolley meeluu ku tiirsan yahay waddamo shisheeya, I think. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaad u fiirsatid Liibaan iyo Shuute markay imaadaan, Shuute oo Abgaal ah, Abekar Gaabana ah, Liibaan ayuu raacaa isaga mar walba, because Liibaan awood kaluu leeyahay. I don't know, aniga ma ogi, meesha waa la isku dhex dhex jiraa. Marka isku soo wada duub, haddii marka ay ku guul daraysteen xabsiga inay ku dilaan, hadday ku guul daraysteen in ma arkayse gurigaan dejinaynaa, annagaa waardiyeynayna ay dhaheen, xukunkii marka hala ridaa fashil waayo. Xukunka hala ridey, maxaa lagu riday marka? 10 sano oo xarig ah, diye inuu dhiibo. Islaam allow, ninka adiga ku soo weeraray oo gurigaaga kugu yimaaday oo cunugaagii dilay oo gabadhaadii dhaawacay oo wiilkaagii dhaawacay oo gurigaaga bililiqaystay, burjikana aan reebin, haddii la dhahaayo haddaan dil ku xukumi weynay waxaan u baahannahay in 10 sano oo xarig ah diyana laga qaado, yaan la isdifaacayn sooman. Marka shareecada islaamka oo dhan baaba la khilaafayba. Islaamku wuxuu ku leeyahay naftaada waa inaad difaacdaa, difaacu nafsi, gurigaaga waa inaad difaacdaa. Dayuus baa tahay haddii ilmahaaga aad difaaci weydid, xaaskaaga aad difaaci weydid, hooyadaa aad difaaci weydid, aabbaha aad difaaci weydid. Sharciga islaamka marka aan ka imaano, gaaladaa qabta. Hadda gurigayga haddaa igu timaadid oo aa igu soo weerartid qoyskaygii aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boliis intuusan imaanin waa ku dilaya aniga ama waa idilaysaa, waa iska kaa celinaya, sharcigaa ii ogol, dembina ma lihi. Marka gaaladiyaa sidaa u dhaqmaysa. Waxaa la yidhi Sheegow waa inuu diyo dhiibaa. Xukunkaasi muxuu ku leeyahay adiga? Waaya, waxaa la yidhi Abiy Axmed taliyihiisii waa la dilay, waa la dilayaa. Maxaa loo dilayaa? Hadda ka hor uu Jawhar iyo meelahaasuu qof ku dilay. Hadda idaacadda maanta waxaa taagan, hadda naaw aan kula hadlaayo, dadkii qofka laga dilay ayaa idaacadda taagan. Maxay leeyihiin? Waa cafinay Abi Axmed. Maxaa laga yeelaya haddana? Su-aalaan ku weydiina. Naaw hadda idaacaddiyaa la taagan yahi, hadday taagan yihiin, waxay leeyihiin annaga walaalkeenna waan cafinay, gartaasna way dhammaatay, waxba uma haysano, cafisuu naga yahay. Shuuto iyo saaxiibadiisa Habar Gidirna jareer bay u dhaarsan yihiin, inay laayaan bay rabaan. Xukunkaasi ma fulaayaa mise ma fulaayo? Ilaa ninkan Damuljadiid oon joogin dil dhacay hadda ka hor ayaa ma arkaysa aan kuu dilayna ayaa la yidhi. Waayahaye, cafisay dheheen dadkii. Dadkiyaa idaacadda soo istaagay xukunka markuu dhacay. Hadda annaga ma mi ahaa Abi Axmed waan fasaxnay, waxba uma haysano, dilkaasi xaq miya? Su-aal baan ku weydiina adiga. Waaya, haddii Sheegow diyo inuu dhiiba lagu xukumay, qof gurigii soo weeraray diyo lagu xukumay, isaga gabadhiisii la dhaawacay iyo wiilkiisii la dilay oo gurigiisi lagu dilay, lagu soo weeraray, diyadiyaa dhiibaya?
Male miya? Doofaar miya? Ey dhintay miya wiilkiisi Sheegow? Soomaaliya gartaan idinkaan idin dhiibaynaa, ha ka eexanina garta. Waxaa laga yaabaa berri ka saa dambadaa eexatid in dhibkan gurigaaga uu kugu yimaado. Eexda qalinka ama afka aa samaysay yaa laga rabaa? Fartuun Ibraahim ayaan weydiinaynaa su-aashaasi iyo ummadda Soomaaliyeed. Fartuunay, soo dhawow, maxaa kaaga baxaya xukunka Sheegow? Maxaa kaaga baxaya?
Waryaadanow, in adeer macan waa ku salaamay. Waryaadanow, salaam calaykum. In adeer, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa, waryaadanow, mii maqashaa in adeer hadda mii maqashaa?
Waa lagu Maqlayaa, hadal Fartuunay, xukunkan maxaa kaaga baxaya?
Haa, in adeer macan, horta waa ku salaamaya haliyey sare ee aad iyo aad baan kuu salaamaya, halgamo sare ee mas-uuliyadda mataqaana macnaha ee salqaankaada u hayso ummadda Maryland, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, sida macnaha hufanaanta leh wararka mataqaana xaqiiqada uga soo tabeynaysa, aad baan kaaga mahadcelinayaa, waryaadanow.
Waa mahadsan tahay. Fartuunay, hore u gal, xukunkan Sheegow maxaa kaaga baxay adoo soo koobaya?
In adeer macna waa soo koobayaa. Maxay aheeday, waxaan ka hadlaa ilaa iyo saddex qodob. Sheego waa kusoo noqonayaa. Barnaamijka odayaa shalay aad tawisay micnaha oo aad ka hadlaysay dhinaca mataqaana ii sheegay dhulkeena dee Afgooye iyo eriyadeed, micnaha inay niman maxay aheeday shabaabkii Hawiye ay iska dhigayaan ciidanka mataqaana Koonfur Galbeed, ay dadka meesha joogeen macnaha ay deganaayeen deegaankii ay leeyihiin dhulka ka guura. Ayaa waraysiga macnaha waxaan dhegaystay aad hadalaa shalay aad ka hadlaysay. Waxaa leerta waryaadanow ee dowladda Maryland waxaa loo baahan yahay, waryaadanow, waxaan u diraa baaqaan mataqaana ii sheegay madaxweynahayga sharafta leh mudane Lafta Gareen. Lafta Gareen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xuduudaha soo xirato. Ciidamada meesha kuu jooga Maryland, ciidamadan kala muuryaanta ee mataqaana shabaabka Hawiye Hawiyaha oo iska dhigayo ciidamada Maryland, micnaha ay iska dhigayaan iyo mataqaana ciidamadeena maxay ahda ii sheegeen reer Maryland ee libaaxyada inay macnaha oo idin kala soocnaa, wax inay isku qasnaadaan ma aha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo dhinacaasay dhulkan Afgooye ilaa isiinka dheer waxay kaaga baahan tahay inaa xuduudahaas soo xirato oo si mataqaana macnaha fogaasho leh oo aragta dheer meeshaas in loo dhulkaas micnaha mataqaana ii sheega loo yaa yani il dheer loo yeeshto. Baaqas waxaan u dirayaa mataqaana mudane Lafta Gareen. Waxaa kale hadda aan kaa maqlaa weriye maxay ahaday inay dowladda Ingiriiska, horta aad baan ugu maxdarinaynaa inay micnaha ay noo fasaxday masheerkii mataqaana ii sheeg ciidamada daraawishta Maryland yaa Xasan Garguurta ka goostay inay noo fasaxday haddaa maqlay. Taasna waxaan leeyahay waa guul kareeto, hambaliyo laandheerahaas meesha joogo mataqaanaa saddex xiniyoodka Lafta Gareen. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, run ahaantii yacni nasabiyadeena iyo mataqaana sharafteena iyo cizideena iyo karaamadeena dib soo celisay. Waxaan leeyahay jiro oo joogaan kuleeyahay Lafta Gareenow, cid adiga ahayn mataqaana Koonfur Galbeed ay mataqaana macnaha ka danqanaysa ma laha. Aniga aan aaminsanahay jiro oo joog, 30-ka sano hadda soo socdana dee adaan hogaaminaysa insha Allah. Jiro oo joogaan kuleeyahay mudane Lafta Gareen. Waryaadanow, Sheegow mataqaana dulmiyaa ninkaas lagu haaya aboo, waa in iska caddahay caalamkii adduunka mataqaana ii sheeg maxay ahdaa ka hadlay, ummadda dhan way ujeedaa. Waxaan leeyahay Sheegow dulmiga lagu haayo ee kolley dee Soomaaliya o dhan inay ka hadasho dulmiga niyow Ilaahayna raalli kuma aha, ma fiicno. Yacni bani aadam ahaan haddaa anaga aan uga hadalno Sheegow dulmiyaa lagu hayaa arrinkaasay Soomaaliya o dhan horta waa inay u kacdaa ninkan mataqaana ii sheeg macnaha ee xaqiisa loo soo dhiciyaa. Nin asiga dhibaato loo geystay waryaadanow oo maxay ahday gabadhiisa dhaawaca la gaarsiy oo familkiisa la laayay ayaa hadda lagu murusan yahay waalidila iyo 10 sano xarigaa lagu xukumaa. Ilaahay baa kuu dhaashay waryaadanow, 10 sano xariga qof lagu xukumay dil muxuu dhaamaa? Hawi kan ku xukumaayana fiiriga hadda leeyahay macnaha 10 sano xarigaa lagu xukumay markii leeyahay waa asigoo ku dili ay la mid tahay. Kan ku xukumaayana waa kan hadda kule waa lagu dilaa qof kule mataqaana maxkamadda kusoo istaajiye waay. Waxaan leeyahay ninkan mataqaana muxuu ahaay Sheegow dulmiyaa lagu haystaa, war ha loo kaco. Liibaanna waxaan leeyahay Liibaan in adeer mataqaan laandheeraad tahay, qalanka adaa hayso. Ninkan maxay aheeday hoostiinu ku jiraan run ahaanti Jareerweyne dad masaakiin eh calinkaasayto mataqaana dhulkan Koonfur Galbeed meel idinka degina mala, waa dad anagana la dega. Xaqiiqada markaan ka hadalno, Raxween haddaad tihiin dadkan si gooniya macnaha inaad ugu danqatiin oo u ololeysin waad ku qasban tihiin. Dadkan waa la dulmi abo, Soomaaliya ay ku dhex dulman yihiin Jareerweyne xaqiiqada markaan ka hadalno, khaasatan reer Koonfur Galbeedow. Dadkan waa inaa meel kasta aad joogtiin mataqaana ninkan Sheegow free ha la dhaho, Sheegow meel kasta reer Maylaarow ha laga taageero. Ninkan dulmiyaa lagu haysta, dulmin Ilaahay raalli kama aha.
Ma fahanti? Waxaan leeyahay Liibaanow, aad baad ugu mahadsan tahay in adeer inaad mataqaana Hawiye, shabaabkii Hawiye waxay soo dhoodhoobeen. Mahadsala shabaabkii Habargidir iyo mataqaana Xasan Sheekh, shabaabkii Hawiye waxay soo dhoodhoobeen. Maxkamad meeshaas ma taale, meeshaas dee maxkamad iyo dawlad meeshaas kama socotee. Waxay soo dhoodhoobeen inaad lugta ku dhufatay aad tiraad mataqaana. Horta waxaan leeyahay Liibaanow, laandheer laandheer dhalayaa tahay, meeshaas xiniyahaagaa ku joogta bari abow. Meeshaas Soomaaliya waryaadanow, bari iyo Ilaahay kacabso, meeshaas abow laguma joogo, xinihiisuu ku joogaa Liibaan. Liibaanow, aad baan kaaga maxdalinaya in adeer ninkaan miskiinka, ninkaan jareerweynaha hoostaada yaa lagala bixin. Ninkaan calankeena Koonfur Galbeed mataqaana Jareerweyne ku hoos nooshahay. Ninkaan mataqa waa muwaadin Soomaaliyeed, dulmiyaa lagu haystaa. Ninkaan hoostaada yaa lagala bixin Liibaanow, fariintaas Liibaan ha laiga gaarsiiyo. Adeerkay waxaa leeyahay mataqaana ii sheegeen shab, maasha Allah. Adeerkay waxaa leeyahay asigan siduu micnaha oo labadooda ay u garab taagan yihiin ninkaan inaynu hoostooda lagala bixin. War aad baan ugu maxdalinaya adeerkayna. Waxaa leeyahay adeerow, meesha kasii wad. Ninkaan mataqaana ii sheeg xaqiisa, idinkaan meesha joogtaan, qalanka idinka ahaayo xug micnaha. Waxaan leeyahay ninkaan waxaan kusoo celinaya wari aadanow, labadaas macnaha Liibaan iyo adeerkay shab, ninkan jareerweynaha ee mataqaana taliya muxuu ahaa ii sheegeen wiilkan muxuu magaciisa ii sheegtee, ii sheeg wari aadanow wiilkan.
Sheegow mise taliya Abiy Axmed?
Ha, Sheegow, Sheegow hoostiin yaa lagala bixin. Il gooniya mataqaana u lahaaday shabaabkan Hawiy. Dadkan way issoo baxaysteen, dawlad ma rabaan abo, wanaag ma rabaan, in hor wadanka u socdo ma rabaan. Waad ujeedaa ayaga dhexdooda iscunaayo wari aadanow, ayaga dhexdooda iscunaaye. Jareerweynow, maxaad ka tahay marka meeshaadi? Waxba kama tihid. War Soomaalida kale xiniyahooda ku joogaa waxba ku ahayn, iska badaay. War ayaga dhexdooda iscunaay, qof asiga dhexdiisa iscunay, dhexdooda isdilay. Hadda waxaa arkaya Habargid oo mataqaana isdishay arkaya, mataqaana Gaalkacyo ama aqaan meel ay tahay Galmudug aan arkaya, qabiil qabiil isku macnaha isku laynayaan. War ayaga dhexdooda isdilay. Marka adig meeshaas waxaa waay mataqaanaga wade qof kale waa dareemi kartaa dee. Marka xinihiin inaad fuushiin oo aad foojignaatiin waay madaxweyney inta da Xamar joogtay. Jareerweynow, idinkan waxaa idin leeyahay, war Jareerweynow, naf isgeliya, nafta marbay go'daa, naf isgeliya. Mataqaana hadal hadal mataqaana macnaha waxaan kusoo gabagabeynaya waryaadanow, Jareerweyne naf isgeliyo, mataqaana xiniyooda ha fuula meesha. Qof xinihiis fuul keliya mataqaana Soomaali aan ku noolaan kara. War xinihiina fuula le. Aad baan kuu salaamay laandheer adigana.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Fartuun Ibraahim, gabar geesiyada u dhalatay qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Mayland ayay ahayd, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysa. Haddaba cajaladeena gadaal haddaan u celino, Sheegow arrimihiis intaan aan ka hadlaynay oo jaamicaddan aa ku taxnaydeen, waxaan idin dhihi jiray Sheegow Dhuusamareeb ayaa loogu shawray arrintiisa, Habar Gidir baa wadata, ninkan sir weyn buu ku fadhiyaa, waxay doonayaan inay dilaan waddo kastoo ay u qaadaan. Hadday dili waayaanna markay ugu yar tahay 15 sano inay xarig ku xukumaan bay doonayaan. Sidaasaan idin dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? 10 sano haddii lagu xukumay maxay dhaantaa 15 sano? Shantana waxaad u goysaa diyada lagu xukumay de, mise waa diidan tahay? Soomaaliya oo hadal fiiri, Sheegow arrintiisoon dhoweyn waxaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay rabaan aan ku dhahay, ama xabsiga ay ku dilaan ama ay ku dhawaaqaan. Haddii la dili waayana ugu yaraan 15 sanoo xarigay doonayaan Sheegow in ay ku xukumaan. Bannaanka uma ogola, siro fara badan buu hayaa. Ani saasaan idin dhahay. Haddaad markhaati kacaysaan, ma soo baxday mise ma soo bixin? 10 sano ninka lagu xukumay, shanta sanona u qaado diyada. Macnihii qofaa naga dishay, 5 sano u qaado, 10 sanona hadday ku dhawaaqeen soomaan. Warkaan ku dhahay ma soo baxay? Haa io maya sheega dee. Iyagoo bilaa xishood ah sida aan dhahay inaan Ilaahay waxna ogeysiiyey, ma soo baxay mise ma soo bixin? Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Sheegow hadda 10 sanaa lagu xukumay malaleey, shanta sanana diyada u qaado. Marka qofkii ku soo weeraray oo ku dili rabay aa iska dishay ayaan diya ku diyaan kaa rabnaa baa lagu yidhi. Ma soo baxay warkaan ku dhahay? Sheega de. Waayahay, Soomaali jawaab iyadaa laga rabaa. Ani marka laba su-aalaan weydiina: warkaan ku dhahay ma soo baxay? Kow. Tan labaad, Sheegow xukunkiisa ma cadaalad ba mise cadaalad maahan?
Soomaaliya hadal faraha ka hadal, xaqa sheeg. Haddaad ka eexatid middaan, waxaa laga yaabaa adduunku waa watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas waay. Ilaahay baa yiri adduunku waa daraan wareegta, adigana berri ka saa dambe waxaa laga yaabaa in gurigaaga ay kugu soo gasho sidaan oo kale. Hadda ma fahmaysa? Hadda xaqa ka run sheeg, hadda bannaankaa joogtaa. Waay, mobeeluu dhacay baa la yidhi. Mobeeladii uu dhacay Sheegow ayaa laga rabaa iyagana inuu gudo. Sheegow aniga mobeel inuu dhacay ma aaminsani. Sirdoonkeenana wuxuu xaqiijinayaa Sheegow intaan la weerarin waxaa loo diray ciyaal Habar Gidir ah oo la yidhi meesha uu degan yahay moobeella ku dhaca, dadka ku dhibaateeya, si loogu marmarsiyoodo, sifo loogu weerari karo oo loo yidhaahdo moobeeluu dhacay. Sidaasi lifan hadda ka hor kugu sheegay intaan la weerarin weliba iyo marka la weeraray labadaba kuu sheegay. Moobeelada dadka meesha ku dhacay Habar Gidir bay ahaayeen, waa loo diray Macalin Mahdi iyo tiimkaasaa u diray iyo Mahad Salaad iyo wiilal Habar Gidir ah, saddex weliba mas-uul looga dhigay dhalinyaro ah ayaa la yidhi Sheegow guriga uu degan yahay agtii wax ku dhaca. Wayna dhaceen. Haddana dusha isagaa laga saaraya. Okay, dhicitaankaba ka soo qaad marka. Sheegowgiibaa moobeello dhacay. Sheegow moobeelluu dhacay, waaba qaadanayba, ma xuma. Okay, moobeelladii uu dhacayaa laga magayaa, waan qaadanay. Sheegow mag moobeelladii aan dhahnay. Hiraabow 91-dii ilaa iyo 2023-ka inta moobeella aad dhacdeen Xamar gudaheeda, Indha Cadda kow ka yahay, Cabdi Qaybdiid uu ku xigo, Muuse Suudi, yaa runta aan isu sheegnay, inta qarsoon inta muuqata, kuwiina aaqiro jira, Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunax iyo Caato iyo inta moobeel aad dhacdeen idinkana keena, keena moobeelada. Inta islaan ilmaheeda ooyaaya caano iyadoo u socota isbaaro aad u dhigateen, guntiga aad ka furateen, yaa googoradda aad kala soo baxdeen 2000 ee shilin ee caanaha ilmaha jaqaaqda leh loogu afridi lahaa aad ka qaadateen, keenaya. Inta isbaaro aad ku disheen diyadooda ama ha laydiin toogto. Marka been baa sheegaysaan, marka been baa sheegaysaan. Magaalada Muqdishow Jareerweyne wax kuma dhaco, Dir wax kuma dhacdo, Daarood wax kuma dhaco. Ma beenaan sheegaynaa? Digil iyo Mirifle wax kuma dhaco. Haddii la yidhahdo xataa dad baa wax dhacaya, Hawiye ugu dhow, Digil iyo Mirifle ugu dhow maanta, because ciidamaday ku badan yihiin. Iyagaa laga cabaaday oo la yidhi askartooda macnihii liifay nagu garaacaan. Laakiin cidda wax dhacaysaa beesha Hawiye waay. Mursade hadda wax ma dhacayo Xamar, Xawaadle Xamar wax kuma dhaco, laflafaan u kala qaadaynaa. Shiiqaal oo Xamar wax ku dhacaysaa way yar tahay. Kuwo yar oo Kaxda Habar Gidir sheegtay waa laga yaabaa, isbaaro dhigtay oo cayr sheegtay oo cayroobay. Hadda ma fahmaysaa? Moobleen wax kuma dhacayo Xamar, Hilibi Xamar wax kuma dhaco, isagaa booskiisi la boobaa. Abgaal haddaan u noqono, Mataan Cabdulle isbaaro ma dhigto Xamar, yaa Ilaahay yaqaan oo Wacbuudhan ka tirsan. Daa-uudaa mooryaan badnaa, isagana mooryaantiisu way dhammaadeen, qaarna way taariibeen, wadaaday u bateen. Haye, Wacaysle magaalada Muqdisho isbaare ma dhigto. Hadday wax dhigtaanna Cali Gaafa wax dhigteen, Macallin Dhibla waaba culimaba ma dhigtaanba. Harti Abgaalna magaalada Muqdisho Cabdulla Caroonaa mooryaan uga badan, cid kaloo isbaaro dhigata animaba aqaanba. Iyagana Xamar ma dhigtaanoo Shabeellada Dhexay dhigtaan. Isbaarada cidda dhigataa waxaa weeye magaalada Muqdisho Habar Gidir weeye. Ma beenaa la sheegay mise run? Habar Gidir baa dhigata. Duduble isbaara ma dhigto, isbaaro wuu dhigan jiray. Hadda Albarakaadoo ku ururay meeshaa laga shaqo wada siiyey. Cidda wa xataa Habar Gidirtaa waa kala qaadaynaa. Sacad isbaaro toosa wuu ku yaryahay, ma dhigto. Saleemaan tiisaa haysata mid mid. Waxa wax isbaaro dhiganayo waa cayr weeye. Maxaa runta u diidaysa adiga? Adduunka 2 maalmood waaye, runta u noolow. Isbaarada yaa dhigta? Ila hadal de, isbaara yaa dhigta? Talk to me.
Marka isbaarada macnihii keena, xoolihii aa qaadateen, moobeeladii aa qaadateen, adinka keena. Adinkaa wax dhaca, adinkaa wax bililqaysta. Daaroodka Ilaahay Xamar isbaara kuma dhigto, Dirta Ilaahay Xamar isbaara kuma dhigato, Digil iyo Miriflaha Ilaahay Xamar isbaara kuma dhigto. Waxaa weeye danwadaag ma waxaa ii sheegaya reer Xamara Xamar isbaara ku dhiganaya? Ma waxaa ii sheegaya Makane iyo Shiidle ah Xamar isbaara ku dhiganaya iyo Mashunguli iyo Soomaali Bantu? Maad aniga ii akrinaysaa? Iskaba dhaaf magaalada Muqdisho, iskaba dhaaf deegaanadooda, xataa isbaaro ma dhigtaan oo dadku ma dhacaan. Ma beenaan sheegaynaa? Jawhar iyo markaa u socotid Jareer oo baabuurka jooji waa ku baarana dhahay, deegaankiisi uu ku xoogan yahay ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Marka run aan la sheegin beenaan qarsoon. Deegaanada Soomaalida oo dhanna isbaaro Hawiye besay kusoo hartay. Ilaahay marka laga cabsado, Hawiyena kala badan, Habar Gidir iyo Abgaalay kusoo hartay deegaanada Soomaaliya. Daaroodka markaa u tagtid Puntland, 700 oo kilomitir nabad bay ku tagaan. Maantaa u dambeysay Garow waxaa ka degay Balwaan nimay dhahaan soo Wacaysle maha haadhe ma lagu isbaaraystay? Soo nin Hawiyaha maaha? Baabuurta ma tignikaa la daba dhigay baabuurta cadcad? No. Laasacana ilaa iyo Garowe, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso 750 kilomitr waayo. Is qori staff ah baabuurka ma wato. Hargeysa, Burco, Awdal baabuurta ma lagu dhacaa? Isbaara maa loo dhigtaa ilaa iyo Burco? Ma arkaysid, nabad waay. Waayahay, xuduudda Etoobiya ilaa iyo Shabeellada Hoose ma Digil Mirifle isbaaro dhigta? Wixii isbaaro aad ku aragtana waa gafuurduub Hawiye ah, Shabaab ah, ama isbaaraystayaal tuutaha dowladda wato oo Hawiye ah. Dir isbaaro ma dhigato dhulkeeda, Hawiye macnihi Digil Mirifle isbaaro ma dhigto, Danwadaag isbaaro ma dhigtaan deegaanadooda, Daaroodka isbaaro ma dhigto. Isbaaro Hawiyay ku dambaysaa haddaan runta isu sheegno. Sidaasna nolol ma ahan. 2023-ka dabayaaqa weeye. Adduunka qoomkii ugu horreeyey isbaaro dhigtay adduunka waa laga qabtay. Waxay ahaayeen Qoomu Shucayb. Qur-aanka way ku taaltaallaa, si fiican u akriya. Qoomu Shucayb isbaaraystayaashii ugu horreeyay adduunkay ahaayeen. Dadka safraaya ayay jidka u geli jireen. Ilaahay wuu halaagay, xabad kama reebin. Hawiyow, haddaydan isbaarada iska qabanin, Ilaahay wuu idin qaban doonaa. Ogaada, yac isdhaha. Yacni annaga macnihi isbaaro ma dhigana may. Walaalkaaga hadduu isbaaro dhiganayo, qabo, gacanta qabo. Maxaa yeelay Daaroodkaba dhulkiisii isbaarada walaalahooda inay dhigtaan wuu u diiday, gacantuu ka qabtay. Dirtaba dhulkeeda isbaaro way u diiday dadkooda inay dhigtaan. Digil iyo Miriflaha waa kaa Baydhabo maalin walba lagu tooganayo isbaaro ciddii isku dayda. Macnihii isbaarada annaga ma dhiganine, wiilal baa dhigtay, waa ka aamusaynaa. Dulmigaad ka raalli tihiin. Wiilka guri buu ka soo baxay, qoys buu ka soo baxay, haddii la dilana qabiil buu noqon, waan isla ognahay. Waxaa laydinka rabaa inaad xumaanta iska qabataan. Ummatu Maxamed maxaan ku nahay? Ummadda ugu macnihii ugu sharafta badan maxaan ku noqonnay ummadaha oo dhan? Xumaanta ayaan nahinaa, iska diidnaa, wanaaggaan isfarnaa. Aayad Qur-aan waay, aniga ma dhihin. Marka waxaan rabaa inaan sheego, isbaaro ha la iska daayo, isbaaro ha la joojiyo. Marka Jareer Weynaa isbaaro dhigtay, shuutow, aniga ma ii akrin kartid, wax kale ii sheeg, maba kaa dhegaysanaayabe. Jareer Weyne hadduu isbaaro dhigan karo, fiiri, Jareer Weyne hadduu isbaaro dhigan karo, Xamar maxay Habargidir u joogtaa? Ii sheeg. Why does Habargidir stay in Muqdisho? Been baa sheegaysaa. Marka Soomaaliyay, marka maxay idinla tahay? Jawaab ha la isiiyo. Maxay idinla tahay Jareer Weynaa isbaaro dhigatay Xamaraa la leeyahay? Su-aashaasi ka jawaaba muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkan Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siinin.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.